أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء أن الإقامة مثنى مثنى. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid anna aliqaamata iqaamadii aqimiddii la aqimayay salaadu mathnaa mathnaa labalaba inay tahay wixii ku yimid oo adilaa baabkeedii weeye. Aqimku inuu yahay halhal oo ifraad uu yahay waxaan ku soo marnay laba riwaayadood oo Cabdulaahi ibnu Zayd ka sugnaatay, riwaayaadkaasana ugu saxiixsan oo riwaayadan ka xoog badan. Laakiin riwaayadan waxaa daliishanaya a'immada qabta in maaragtay aqimka iyo aadaanku ay isku qaab yihiin oo mid walbaba lagu celcelinayo, sida Imaamu Abi Xaniifa oo kale. Laakiin axaadiisulifraad ayaa xoog badan sixada xaggeeda, in aqimku uu yahay halhal, adaankuna uu yahay mid lagu celcelinayo labalaba ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Saciidin Alashaj, xadaana Cuqbat bnu Khaalid can ibni Abi Leyla can Camr bni Mura can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Cabdillaahi bni Zayd. Sidaas ma idin dhigaa sanadku? Saas ma yahay aada haysataan? Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Cabdillaahi bni Zayd qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Zayd: kaana wuxuu ahay adaanu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa adaankiisu, sala allahu calayhi wasalama, shafcan shafcan, mid isla eg ayuu ahaa. Adaanku wuxuu ahay mid isla eg, yacnii alfaaddiisu waxay ahayd mid isla eg fil adaani, adaanka dhexdiisa, iyo waliqaamati, aqimka dhexdiisa. Adaanka iyo aqimka labadooduba shafci bay ahaayeen oo isla eg oo aan ifraad ahayn. Sidaas ayuu Cabdulaahi ibnu Zayd ka wariyey Cabduraxmaan ibnu Abi Leyla. Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla xadiidkan toosoo uga qaaday Cabdulaahi ibnu Zayd. Waan arki doonnaa xadiidka ka dambeeya waxaa u dhaxeeya rag kale oo asxaabta nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaana xoog badan uu leeyahayo Imaamu Tirmidi markuu sanadka u banbaxo ayuu sheegi doonaa Cabdulaahi ibnu Zayd oo saxaabiya iyo Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla oo taabiciya inaan la oqoonin samaac labadooda ka dhexeeyo Cabdiraxmaan ka soo qaaday axaadiid Cabdulaahi ibnu Zayd. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: xadiidu Cabdillaahi bni Zayd rawaahu waxaa wariyey buu yidhi Wakiicun, Wakiic ibnu Ljaraax ayaa wuxuu ka wariyey can Ilacmash can Camri bni Mura. Camri bni Mura imaam kalea ka soo wariyey awal, laakiin hadda waxaa ka warinaya Acmash can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, riwaayadan waa riwaayada uu Tirmidigu rajixi doono sixada xaggeeda. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed asxaabtiisa ayaa waxay noogu sheekeeyeen anna Cabdallaahi ibna Zayd, Cabdulaahi ibnu Zayd, ra'aa inuu arkay aladaana, alfaad aladaani, adaanka alfaadeesa, filmanaami, hurdada dhexdeedana uu ku arkay. Marka asxaabu Muxamedin ayaa u dhaxeeya markaan Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla iyo Cabdulaahi ibnu Zayd. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa qaala Shucba, wuxuu yidhi Shucbana, yacni ay rawaa wuxuu ka wariyey, qaaladu mar haddii can ay ka dambeydo bimacnaa rawaa wey, can Camri bni Mura can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla ana Cabdallaahi bna Zayd ra'a aladaana, adaankii buu arkay, filmanaami, manaamka dhexdiisuu ku arkay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi labada sanad oo sanadna toos oo uga soo qaadayo Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla Cabdulaahi ibnu Zayd, sanadna asxaabu Muxamedin u dhexeeyaan ayuu kala rajaxayaa. Markaasuu yidhi: wahaadaa, sanadkan Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi loo dhexeeyo yaa asaxu, ka saxiixnimo badan, min xadiidi ibni Abi Leyla. Xadiid ibni Abi Leyla wuxuu ula jeedaa xadiisulbaab.
Xadiisulbaab, xadiidka koobaad oon baabka ku xusnay. Marka baabka xadiidkuu ku xusay mubaasharo uga soo qaadaya Cabdiraxmaanku Cabdulaahi ibnu Zayd. Xadiidka ka dambeeyana asxaabu Muxamedina u dhaxeeya labadooda. Markii loo dhaxeeyo ayaa maaragtay xadiidku sixada uu dhow yahay. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa Cabduraxmaan ibnu Abi Leylana lam yasmaca, waxba kama maqal, min Cabdilaahi bni Zayd. Xadiidkan kama uusan soo guurinayo Cabdulaahi ibnu Zayd ee qolaa u dhaxaysa. Wa bihi, xukumkaas yaa yaquulu Sufyaanu, Sufyaanu Thawri uu ku qowlaya xukumkaas xadiidku uu faa'iidaynayo oo ah adaankii iyo aqimkii inay labalaba yihiin oo lagu wada celinayo oo ay dhinacaas iskala mid yihiin. Imaamu Sufyaanu Thawri yaa sidaas qaba buu yidhi. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga kale qaarkood waxay yidhaahdeen: aladaanu, adaanku, mathna mathna, laba laba wey, waliqaamatu, aqimkuna, mathna mathna, laba laba wey. Aimadaas kalena waxay ku raacsan yihiin sida Abuu Xaniif oo kale, Sufyaankay ku raacsan yihiin xukumkaas. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah, waxbaan ka tegi. Qaala alimaamu Abu Ciisa: ibnu Abi Leyla, ninka la yidhaha Ibnu Abi Leyla, huwa isagu Maxamed bnu Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla weeye buu yidhi. Kaana wuxuuna ahaa Ibnu Abi Leyluhu qaadiya Alkuufa, magaalada Kuufa la yidhaahdo qaaligeeda. Walam yasmac, kamana maqal, min abiihi, aabbihi xaggiisa, shay-an shay, ilaa annahu isagu yarwi, wuxuu ka wariyaa, can rajulin, nin xaggi, ninkaasaa can abiihi, isaga aabbihii kasii warinaya. Wa bihi, xukumkaas lasoo xusayow, yaquulu, ku qowlayaa, Sufyaanu Thawri iyo wabnulmubaarak iyo ahlulkuufa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: baabu maa jaaa fi tarasuli fi ladaan. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaaa yimid, fi tarasuli, tartiibinta dhexdeedana ku yimid, fil adaani, adaanka la tartiibiyo. Aqimkana waa la dedejiyaa, ereyadiisa waa layska dabageeyaa, adaankana waa la kala reereebaa. Marka tarasulku waa tartiibintii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Lxasan, xadaana Almucalla bnu Asad, xadaanaa Cabdulmuncim, huwa Cabdulmuncimku saaxibu siqaa'i weeye, waraabka saaxiibkiisa, ninkii dadka waraabin jiray weeye. Qaala wuxuu yidhi Cabdulmuncim: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Yaxya bnu Muslim, waa shiikha maaragtay sanadka culaysku uga iman doono sixada xaggeeda, Yaxya bnu Muslim, can Ilxasan wacada can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu ku yidhi nabigu libilaalin, Bilaal: yaa Bilaalu, Bilaalow, idaa waqtigii adanta, aad adaanaysid oo doonaysid inaad adaantid, fatarasal, tartiibi, fii adaanika, adaankaaga dhexdiisa, kala reereeb erayada adaanka. Waidaa waqtigii aqamta, aad aqimaysidna, faxdur, dedeji. Xadrigu waa dedejinta. Marka aqimkana dedeji oo macnaha iska dabageeya erayadiisa, adaankana tartiibi. Wajcal, yeel, bayna adaanika, adaankaaga, iyo wa iqaamatika, aqimkaaga dhexdoodana waxaad yeeshaa, qadra maa, waa inta ugu yara, qadra maa shay waqti qadarki, waqtigaasoo yafruqu uu faaruqi karo al aakilu, kan wax cunayahay, min aklihi, cunidiisa xaggeeda. Inta uu qofka cunayahay cunidda dhammaysan karana u dhaxaysii. Washaaribu, midka wax cabayaana uu ka faaruqi karo, min shurbihi, cabiddiisa. Waalmuctasiru, midka jiiranaya oo maaragtay saxarada iyo iska qasbaya waxyaabahaas, inta uu ka faaruqayo, idaa dakhala, markii uu galo, liqadaa'i xaajatihi, xaajadiisa, xaajatul insaanka la yidhaha, gudashadeedana uu galo. Walaa taquumuu, ha istaaginina marka la aqimo, ayuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, xataa tarawnii, ilaa aad aniga ay aragtaanna ha istaaginina. Salaadda marka la aqimayo ilaa aad ay aragtaan ha istaaginina, saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maqsuudku waxa weeye tarasulkaas adaanka la tartiibinayo, aqamkiina la dedejinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Jaabir, Jaabir xadiidkiisa, haadaa oo kan ihi, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo.
Laa nacrifuhu, annaka ahlu xadiidkaahi annaan garanayn, ilaa min haadaa, kan xaggiisa maahan, alwejhi wejigaahi oo min xadiidi Cabdilmuncim ah. Wahwa isnaadkuna, xadiidka isnaadkiisu, isnaadun isnaad weeye, isnaadkaasoo majhuulun laga jaahil yahay. Waa sheekhaas Yaxya bnu Muslim maaragtay majhuulka ku jira sanadku sheekhaas. Wa Cabdulmuncimna shaykhun waa sheekh buu yidhi, basriyun oo reer Basra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi idkhaali lisbaci fi luduni cinda aladaan. Xadiid kale miyaa ka sokeeya? Sax weeye, waa run, xadiid kale ka sokeeya, anaan sahwiye. Waayahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Yunus ibnu Muxamed can Cabdilmuncim. Cabdilmuncim ayuu xaggiisa wuxuu ka warinayaa Yunus ibnu Muxamed naxwahu naxwa xadiidi Lmucalla bni Asad. Mucalla bnu Asad sheekha la yidhaahdo xadiidkii uu Cabdulmuncim ka wariyey oo kale ayaa Yunus ibnu Muxamedna ka warinaya. Farta ay ku qoreena yaryar, markaasa waxaa la moodaa inuu sharaxii yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadiidu Jaabirin, Jaabir xadiidkiisa, haadaa oo kan ihi, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanaan garanayn, ilaa min hada, kan xaggiisa maan, alwajhi ee wejika oo yacni dariiqa uu ku yimid oo min xadiidi Cabdilmuncim, Cabdilmuncim xadiidkiisa xaggiisa. Wahuwa isnaadka xadiidkuna isnaadun isnaad weeye, kaasoo majhuulun laga jaahil yahay. Wa Cabdulmuncimna shaykhun weeye buu yidhi, basriyun oo Basra loo nisbeeyey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu ma jaaa fi idkhaali lisbaci fi luduni cinda aladaan. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii idkhaali lisbaci, farta la gelinteedana ku yimid, fil uduni, dhegta dhexdeeda la gelinayo, cinda aladaani, adaanka agtiisa. Qofku markuu mu'adin yahow adaanayo, dhegaha inuu faraha geliyahay inay sunno tahay oo ay mashruuc tahay ayuu sheikhu u tarjamaystay, xadiidna uu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Sufyaan Thawri can Cawn bni Abi Juxayfa can abiihi, aabihi Abu Juxayfa xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa, waa saxaabi: ra'aytu waxaan arkay Bilaalan, Bilaal baan arkay, yu'adinu xaaluu aadaanayo Bilaal, wayaduuru xaal uu wareegayo oo uu milicsanayo dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda, wayutbicu xaal uu maaragtay raacsiinayo faahu afkiisa, haahunaa halkan dhinaca midigta, wahaahunaa halkan dhinaca bidixda. Xaycalataynka ayuu xaya cala salaahna dhinaca midigta ula jeesanayaa oo milicsanayaa, xaya cala alfalaaxdana wuxuu u milicsanayaa dhinaca bidixda. Midig iyo bidixuu la kala milicsanayaa, maqsuudkiisu waa sidaas. Riwaayada Muslimku waxay ahayd: wa atatabacu faahu yamiinan wa shimaalan, anaa la raacraacayay. Marka mutatabicu, qofka afkiisa raacsiinaya dhinaca midig iyo dhinaca bidix, wuxuu noqonayaa Abujuxayfaha laftiisa, oo markuu mu'adinku dhinaca midigta ou fiirinaya ayuu la raacayay oo milicsanayay wey. Marka saasuu macnuhu noqonaya. Waayahay. Walxaal isbacaahu labadiisa faroodna fii udunayhi, hada maxalu tarjama, fii udunayhi labadiisa dhegood ay yihiin Bilaalka markuu adaanayo. Warasuulullaahi xaal Ilaahi rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam fii qubbatin, teendho dhexdeed uu yahay, teendhadaasoo lahu nabiga u sugnaatay, taasoo xamraa'a guduudan. Wuxuu yidhi Cawnu bnu Abi Juxayfa: uraa waxaan u malaynayaahuu yidhi hu Abuu Juxayfa oo xadiidkuu ka soo wariyey, qaala inuu yidhi min adamin, qubaddaasoo min adamin maqaar xaggii ka ahaatay, oo maqaar la megdeeyey qubad laga sameeyey ayay teendhadu ahayd. Saas inuu yidhina waa u malaynaa buu yidhi. Fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, bayna yadayhi nabiga hortiisa xaaluu yahay, bilcanasati takigii iyowna la soo baxay, ushii murjiga ahayd takigii ayuu la soo baxay. Farakazahaa, markaasuu wuxuu ku tallaalay canasadii bilbataxaa'i bannaankii.
Si nabigu sala allahu calayhi wasalam sutra uga dhigto. Fa sallaa, markaasuu tukaday, ilayhaa, ila canaza, canasadii xaggeeda ayuu rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuu tukaday sala allahu calayhi wasalam, oo iyadaa sutra u aheyd. Yamuru, xaaluu marayo, bayna yadayhi, nabiga hortiisa. Waa hadde sutrada kadib ogow. Alkalbu, eyga ayaa maraya, iyo walximaaru, dameerka. Cid walbaba ha marto, mar haddaysan sutradii ka sokayn oo ay ka shisheeyaan sutrada uu qofka musalliga ahi dhigtay iyo qofka intuu dhexayda lama ogola in la maro, laakiin wixii sutrada ka dambeeya qofku waa mari karaa. Walxaal calayhi, nabiga dushiisana, xullatun, isku joog ay tahay buu yidhi, xulladaasoo xamraa oo guduudan. Ka'anii, waaba anigoo, anduru, fiirinaya buu yidhi saxaabigani radia allaahu canhu, ka'annii, waaba anigoo, anduru, fiirinaya, ilaa bariiqi saaqayhi, nabiga labadiisa shansho ifidooda, lamcaankoodaasaan fiirinayaa baad moodaahu yidhina hadda u jeedo. Maqsuudka xadiidku waxa weeye wa isbacaahu fii udunayhi, xadradii nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigii ka aadaanayay oo Bilaal ahay ayaa labada dhegood faraha gelinayay. Innaguna inan gelina la rabaa oo mu'adinka noo aadaamayahay uu gelsho. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, naraahu, waxaan u malaynaynaa inuu yidhi, waa Sufyaanu Thawri, naraahu Cawnu bnu Abi Juxayfa, waxaan u malaynaynaa xadiidka ka soo warinay inuu yidhi xibara, xibara dharyamaneed, wa calayhi xullatun xamraa'u xibara. Marka xullo xibaraa inay ahayd oo marka ta dharyamaneed ah yaan u malaynaynaa inuu yidhi raawigaan xadiidka ka soo guurinay. Sufyaanu Thawri wuxuu sanadka ka soo wariyey Cawnu bnu Abi Juxayfa. Marka shiikhiisa lafdiga uu ka maqlay oo shakiguu ka galay buu leeyahay, waan u malaynaynaa inuu sidaas yidhi, oo maaragtay marada uu sii tilmaamay isku jooggaah xullada inay xibaro ahayd, xullatun xibara xamraa oo dharyamaneed oo guduudan. Qaala Abu Ciisa raximahullah, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, xadiidu Abi Juxayfa, Abu Juxayfa xadiidkiisu xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah, wa calayhi, xadiidka dushiisa oo labada dhegood inuu muadinku faraha geli, macnaa labada farood inuu labada dhegood gelinayo ah, yaa alcamalu, camalka islaamkuna yahay cinda ahli lcilmi. Yastaxibuuna, waxay jeclaysteen ahlucilmigu, an yudkhila, inuu geliyo, almu'adinu, qofka adaanayahay, isbacayhi, labadiisa farood, fii udunayhi, labadiisa dhegood dhexdooda, fil adaani, adaanka dhexdiisa uu geliyo. Markuu adaamayo waa inuu labada farood geliyaa labada dhegood si codku maaragtay uu kor ugu qaadmo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wa qaala bacdu ahli lcilmi, cilmiga ehelkiisa qaarkood waxay yidhaahdeen, wa fi liqaamati, aqimka dhexdiisana aydan noqoshee, yudkhilu, waa gelinayaa, isbaciihi, labadiisa farood, fii udunayhi, labadiisa dhegood dhexdooduu gelinayaa, culammada qaaraa yidhi buu yidhi. Wahwa, xukumkaasina, qowlul Awsaaciyi, Imaamu Awsaaci warkiisii weeye, oo imaamkaasaa yidhi aqimkana waa inuu labada dhegood faraha geliyaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, taxliilkii sanadka, wa Abuu Juxayfa, raawiga Abu Juxayfa la yidhaah oo qisadan soo wariyey, ismuhu, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Wahabu bnu Cabdillaah ayaa la yidhaha, Assuwaa'iyu ee Suwa loo nisbeeyey. Waayahay, qabiiladiisuna nisbadaas weeye. Wahabu bnu Cabdillaah ayaa la yidhaahdaa magaciisa, kunyadiisana Abu Juxayfa, kunyadaasuu caan ku yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, weli waxaan ku jirnaa adaankii iyo aqimkii axkaamtooda. Baabu maladii kii baabkiisii weeye kani jaa yimid fi tathwiibi, yeercelintiina ku yimid, filfajri, fajarka dhexdiisana la yeerceliyo. Alcawdu ila aliclaami bacdah ayaa la yidhahdaa. Alcawdu ila aliclaam waa ku laabasho lagu laabanayo ogeysiinta aad ogeysiinaysay. Tahwiibka alsalaatu khayrun min annowm yaa loola jeedaa. Tafsiirka ugu fiicani waa kaas, waana arki doonnaa qaabab kale, laakiin tahwiibka la sheegayo oo yeercelintaahi.